Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin godadka lala yaabay ee ay isticmaalaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ay la yaabeen injineerada iyo saraakiisha ciidamada Israa'iil. Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar, markii xoogaga guutooyinka Alqasaam ay weerarka ku qaadeen Israa'iil, waxay waday duqaymo xooggan oo ay u geysanaysay marinka Gaza. Ujeeddada waxay ahayd in la burburiyo dhufaysida iyo dhuumaha dhulka hoostooda ee ay isticmaalaan guutooyinka Alqasaam iyo xogaga kale ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin macluumaad uu baahiyey wargeyska Newsweek ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in lala yaabay godadkan habka casriga ah ee loo dhisay, inta qaybood ay ka kooban yihiin iyo weliba adkaysigooda, iyadoo Israa'iil ay ku duqaynaysay marinka Gaza gantaalo culus oo ay ka mid yihiin kuwa shubka burburiya oo qaarkood Maraykanka uu isticmaalay dagaalkii Afghanistan, gaar ahaan buuraleyda Tora Bora. Haddaba macluumaadka arrintani ku saabsan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa u kuurgalay. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa macluumaadkan wargeyska uu qoray iyo sida xogtan uu ku helay.
Warsidahan la yidhaahdo Newsweek waxa uu ka mid yahay warsidayaasha ugu afka dheer dalka Maraykanka marka ay timaado wax ka qoridda arrimaha caalamka. Waxa uu macluumaad dheeraada ka qoray godadka ay Xamaas isticmaasho ee ku yaalla magaalada Gaza, qaabkay u dhisan yihiin, sida ay yihiin. Wuxuuna waraystay injineero ay leeyihiin militariga Israa'iil iyo khubaro kale. Injineerada ayaa waxa ay sheegeen ka tirsan ciidamada Israa'iil in ay la yaabeen adkaysiga ay leeyihiin godadkani iyo sida ay u qoto dheer yihiin. Injineerka oo faahfaahinaya ayaa waxa uu sheegay Xamaas dagaalkan socda oo aadka u kulul oo duqeynta ba'an la geysanayay in ay godadkooda ay ahaayeen kuwo kala sarreeya, casri ah, jaranjarooyin leh, meelo badan oo laysaga gudbo leh. Waxaan filayna, buu yidhi, inay godadka ay qoteen Xamaas inay yihiin kuwo qadiim ah oo sahlan oo markii la duqeeyo burburaya, laakiin xaqiiqada la ogaaday ayaa waxay tahay, buu leeyahay, in godadkani ay leeyihiin inay yihiin godad adkaysi badan, ka samaysan shub, jaranjarooyin leh, meelo la isaga gudbo leh. Waxaa kale oo iyadana yaab noqotay in qaabka uu dhisan yahay uu yahay qaab casri ah oo leh meel ay hawada isaga gudubto iyo kaabayaal kale oo ay ka mid yihiin koronto iyo isgaarsiin.
Waaya Maxamed, marka qaabkee loo isticmaali jiray markii hore? Sideese heerkan ay ku gaareen dhufaysyadan ama dhuumahan dhulka hoostooda ku yaal?
Sida Tom O'Connor oo ah nin wax ka qora arrimaha ammaanka qaranka iyo arrimaha siyaasadda dibadda ayaa waxa uu sheegayaa in godadkani sidoodaba ay Xamaas u leeyihiin istiraatiijiyo military, hadafna ay u yihiin ciidamada Israa'iil colaadan hadda socota.
Labada dhinacna ay isku dayayaan in qolana ay burburiso, qolana ay ilaashato. Marinka Gaza muddo dheer ayuu waxa uu lahaa godad dhulka hoostiisa ah oo ilaa iyo 40kii sane ee lasoo dhaafay, xataa markay Israa'iil la wareegtay marinka Gaza, Masar kala wareegtay ay maamuleysay, godadkaa way jiri jireen. Xamaas markay awoodda la wareegtay 2007dii ayaa ciidamada Israa'iil markii ay ka baxeen doorashadiina ay Xamaas ku guuleysatay ayay waxay bilaabeen inay godadkan ay aad iyo aad inay u ballaariyaan, waxayna noqotay mid muhiim u ah jiritaanka Xamaas iyo jiritaanka awooddooda military. Saraakiisha Israa'iil aana magacooda la sheegin ayaa ku tilmaamay godadkan in ay muhiim u yihiin Gaza. Israa'iil markii ay maamuli jirtay marinka Gaza waxaa loo isticmaali jiray godadkan in lagu soo geliyo cunno, hase ahaatee qalabka militariga ma badnaan jirin, laakiin qalabka militariga mar dambe ayay bilaabatay in lagu soo geliyo. Israa'iil markii ay ka baxdana godadkii waxa ay noqdeen kuwo aad u kordhay oo nolosha Falastiiniyiinta oo cunaqabatayn ba'an ay Israa'iil ku hayso ay u suurowday inay waxyaabo badan ay dibadda ka keensadaan inay soo geliyaan oo ay ka mid yihiin qalabka militariga.
Waa garta, Maxamed, oo marka haddii intaas horey loo isticmaali jiray, weliba xitaa Israa'iil markii ay marinka Gaza gacanta ku haysay, maxay ku kordhiyeen markaa? Maxayse ka bedeleen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta?
Xamaas waxay u aragtaa godadkan inay yihiin hanti maguurta ah, waxaana si ay sii wadaa inay godadkan sii casriyeyso, ballaariso. Khabiirada qaar ayaa waxay ku sheegaan inay yihiin 500 oo kilomitir oo dhulka hoostiisa ah, caqabadna ku ah Israa'iil in ay dhaawac weyn u gaarsiiso agabka military ee Xamaas ama ay jebiso ururka Xamaas. Dagaalkan hadda xooga badan ee labada dhinac u dhexeeya, 75tii sane ee lasoo dhaafay ee Israa'iil ay xukumaysay dhulka Falastiiniyiinta iyo colaadda ka dhexaysana, xilligan godadkan waxaad moodaa in ay qeyb ka yihiin waxyaabaha gacanta weyn u ah Falastiiniyiinta. Saraakiisha la wareystay ayaa waxa ay sharaxayaan in godadkani qaarkii la helay ay arkeen meesha laga galo, waxayna og yihiin in meelo badan oo laga gala inay leeyihiin, laakiin inta kasoo baxaan ciidamada ayay dagaalyahanada ayay waxay geystaan weeraro. Hase ahaatee dhuumahan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay isku xirxiran yihiin, qaarkood ay iska weerar loo isticmaalo, qaarkood difaac loo isticmaalo, qaarkood loo soo geliyo badeecooyin, qaarkood loogu talagalay in dadka rayidka ah iyo goobaha isbitaalada iyo meelaha kale, masaajidada iyo hoostooda inuu maro. Waxaana muuqata in godadkani sida la moodayo in ay ka weyn yihiin, kana ballaaran yihiin, kana baaxad dheer yihiin.
Waaya, Maxamed, oo marka horedhaca barnaamijkan waxaa ku jirtay in Israa'iil ay u isticmaashay duqaymihii ay waday ilaa iyo 40,000 oo tan ay ka mid yihiin gantaalada loogu talagalay in lagu burburiyo ama bambaanooyinka loogu talagalay in lagu burburiyo dhufiisyada. Maxaa ka hortaagay marka ciidanka Israa'iil in ay awooddaas iyagoo adeegsanayay ay burburiyaan dhufiisyadan?
Godadkan ay Xamaas qodayso macluumaad badan oo saxa lagama hayo. Godadka ay nimankan injineerada arkeen, sifooyinka ay bixinayaan iyo qaabka ay u dhisan yihiin, waxa ay la yaabeen wixii ay filayeen waxaan ahayn inay meesha ugu yimaadeen. Markii intaa laga gudbo, waxaa jirta Xamaas in muddo dheer ay howlahan waday, lana fahamsan yahay in ay u isticmaasho in ay weerar ka qaado qaar, qaarna ay difaac ka gasho. Marka ay Israa'iiliyiinta godadkan arkaan, Israa'iil waa ka baaqsataa godadka inay gasho, afkay bambooyin iyo miinooyin oga xirtaa, kadibna waa qarxisaa.
Maxay Israa'iiliyiinta u dabageli waayeen? Waxay leeyihiin khidadooda iyo dagaalkooda ayaa waxa uu ku salaysan yahay godadkan, ayagaa dhistay, ayagaa yaqaana. Haddii aad gashid ma soo baxaysid. Marka Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan haddii aan dagaalka gelayno annaga khidadeenaan ku dagaalamayna, khidada Xamaas ay dhigtay ku dagaalan mayno. Waxaa iyadana cajiib ah in godadkan ay Xamaas ku talagashay ay u isticmaalayso ayada keliya maaha, ururada kale ee meesha ka jira ee Saraaya Qudus ay ka mid yihiin, ururka xoreynta Falastiiniyiinta uu ka mid yahay, midka lagu sheego DFLP, mararka qaarkood inay iskaashadaan. Dhuumahan iyo godadkan waxay u isticmaalaan sidii aalad dagaal. Waxa ay ka mid tahay agabka dagaalka. Cadowga inuuna ku arkin, cadowga inaad aragto oo burburiso, in agabkaaga una arkin, in aad ka cararto, in aad meel inta ka gasho meel kale kasoo disto. Waxa weeye marka sida loo arkay iyo qaabka loo dhigay ayaa waxay yihiin waxaan la filayn. Midda kale, hadda waxaa soo kordhay in ururadii Falastiiniyiinta ay iskaashanayaan, godadkana ay wadaagayaan oo qolo walbana ay godadkooda leeyihiin.
Waa tahay Maxamed, warbixinta Newsweek halkaas markaa haynoo joogto. Annagu aan sii wadna falaqaynteenna. Magaalada Gaza ama marinka Gaza waxaa la yidhahdaa waa magaalo ku hoos taal godadka marka laga hadlayo ay isticmaalaan xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhinacan Daanta Galbeed ee la haysto kacdoon baa ka jira in muddo aana ka jiray. Dhowaan waxaa ka soo baxay xerada qaxootiga Jiniin koox la yidhaahdo Godka Libaaxyada. Xaggaas maxay ugu hirgeli waayeen bay khubaradu leeyihiin godadkaasi? Mase dhici karta in isku xirmi karaan?
Daawadayaasha HBN waan u sheegnay ururada Falastiin marka laga gudbo Saraaya Qudus iyo Kataa'ib Alqasaam inay ururo kala jiraan. Hase ahaatee kuwan laftirkooda garbaa ka jooga Daanta Galbeed. Xirfadan gudqodidda oo istiraatiijiyad ahaan ay u isticmaalayaan Falastiiniyiinta waxaa laga yaabaa in ay ka jiraan Daanta Galbeed, laakiin aan macluumaad badan laga helin. Tan kale oo iyadana muhiimka ah waxay tahay in godadkan qodidooda inay u baahan yihiin qalab culus iyo shub iyo biro iyo lacag. Waad og tahay Daanta Galbeed waxaa gacanta ku haya maamulka Falastiiniyiinta, waxay leeyihiin boliis, waxaa sidoo kale dhex jooga ciidamada Israa'iil, oo ma aha meel sida Gaza, marinka Gaza oo kale oo ay u madax bannaan yihiin oo waxay raba ay samayn karaan. Godadka waa laga yaabaa inay ka qodan yihiin, waxaa laga yaabaa inay godadkan marinka Gaza ka qodan sida tayadooda iyo qotadooda iyo baaxadooda inay laakeen, laakiin waxaan shaki ku jirin in Falastiiniyiintu ay farsamadana kala baranayaan, caqligan ah inay qaab istiraatiijiyadeed ee Israa'iil hubkeeda militariga xooggale ay kula dagaalamaana si ay hubkooda iyo waxooda u qarsadaan in ay godad isticmaalayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, dalka Masar waxaan ognahay dhanka Rafax oo ay daris ka yihiin marinka Gaza dhowr jeer inay burburiyeen dhufiisyadan ama godadkan. Maxay khasaaraha oo gaarsiiyeen?
Magaalada Rafax xuduudka uu ku yaalo laysaga gudbo Gaza iyo Masar, magaalada waxay ahayd mid ku teedsan xuduudka dhinaca Masar. Magaaladii oo dhan dhowr kilomitir ayay burburisay. Dadkii deganaa meesha waa laga saaray, wixii godadoo meelaha ku yaalana waa la burburiyey. Wixii markaa ka dambeeyey Falastiiniyiinta dhankooda howlahooda waa wateen. Waxaana la aaminsan yahay hadda dhuumahan ay Falastiiniyiintu ay qoteen oo dhinaca Xamaas laga qoday in ay ku teedsan yihiin meelo badan kana gudbaan xuduudka, laakiin meel xuduudka iyo agaarkiisa inaan ahayn. Waxaa la aaminsan yahay in agabka military ee dibadda uga yimaada inay dhuumahaas ku yimaadaan, qalabka dhismaha ama biraha xoogga leh oo la rabo in lagu sameeyo hubka ama waxyaabaha kale. Waxa weeye aad ayaa loo adkeeyaa oo looma ogola in ay Gaza soo galaan, maadaama Gaza ay go'doomin ku jirto.
Laakiin khabiirada la socda dhuumahan waxay aaminsan yihiin in ay meelo fara badan gaaraan. Haddana baraha bulshada waxaa wareegaysa macluumaad la xiriira ciidamada Israa'iil laga qabtay 7dii Oktoobar in qaar ka mida godadkan inta la marsiiyey loo wareejiyey waddan dibadda ah. Laakiin warkaas aniga xaqiiqadiisa ma hayno, laakiin waa isa soo tarayaa baraha bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo suxufiyiin kala duwan ayaa arrintaa ka hadlaya. Xamaas kama eedan hadlin, Israa'iilna kama hadlin. Sababta keentana waxa weeye maadaama dagaalka ka socda Gaza uu ahaa mid aad iyo aad u xoog badan in ay xeeleysanayaan oo godadkooda ayagoo isticmaalaya ay meelo kale u furan yihiin iyo dalal kale.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawadayaasha waxaa naga xasuusaa si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.